Mulkiilaha Qasqas Beauty Salon, dayaxaan marqudha iftiinkiisu damin ee dul heehaabaya dusha sare ee daaraha Muqdisho. Qofka aynu ka hadlaynaa waa dayaxaan marqudha iftiinkiisu damin. Haddaad hore u maqli jirtay boqortooyada aan cadceedu ka dhicin, hadda Muqdisho waa magaalada keliya aanu dayaxu ka dhicin. Muqdisho 15-ka hore bisha waxay heshaa iftiinka saafiga ah ee dayaxa, 15-ka dambena waxa u daaran dayaxa gacan ku samayska ee sidii jawharada ifaya. Magaciisa oo dhammaystiran waa Dayax Maxamed Muuse. Dalka nuurkiisa Ilaahay nagama damiye ee. Dayaxu waxa uu ku dhashay magaalada Muqdisho markii ay sii dumaysay dowladii dhexe ee kacaanku. Waa ex ciyaal Kaaraane 1991kii. Dayaxu maaha oo qura ganacsade soo dejiya oo ka ganacsada dawooyinka diirka la iskaga qaado, ee waa afku xoogle fanaan ah oo waxa uu soo saaray heeso fara badan oo fagaaraha far ku walaaqay, waxaana ka mid ah.
Marqura ku ilmilicsada ka maarmi waa dhegihii maqlaa weedhaada mudan way maqsuudayaan umar way dartaa malaayiin.
Iyo welibana.
Adduunyadu waa ceshiyo caawiya maalmaan badnayn, cimrigu waa kooban yahay, calafkuna waa mid qoran.
Dayaxu waa dantiisa yaqaan aan cidna daandaansan oo jecel in isaguun loo dinaahiyo, walow uu yahay axad jecel in la ammaano oo sida dhadiga uun afka lagu hayo. Waxa uu marar badan ku guulaystay bilado buurbuuran oo uu bannaan cad la soo maray, inkastoo uu la soo dhuuntay oo uu bidhaanta cadceedda kala soo dhacay si ayna u dhalaalin. Haddaba waxaan shaki ku jirin haddii la daahfuro tartanka quruxda ragga adduunka in Dayax oo matalaya Soomaaliya uu u dagaalami doono difaacashada biladda uu marar badan ku hamin jiray, bannaan cad la soo mari doono, muran iyo dood la'aana ugu dabaaldegi doono inuu quruxda iyo dhaldhalaalka ku dhooban wejigiisa meel fog ka soo dhuray oo uu habeeno badan u soo dhafray. War waad salaamantihiin saaxiibayaal.